Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad maro ku samaysana, mahadsani. Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid gooni ama taageero, cid goonina kuma mucaarado. Waxaan dhexayna ummadda Soomaaliyeed. Tilmaan TV waxaa jira muxuu ahaa 1700 video aan qabanay for the last 4-5 years oo aad ku ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneyd oo ku saabsan siyaasadda Geeska Africa, Soomaaliya, Etoobiya iyo dhammaanba caalamka. Waa Tilmaan TV, waa maarata waa educational channel weeyaan. Marka fadlan gala oo subscribe-kana ha kala bakhaylin inaad siiso YouTube Tilmaan TV. Caawa barnaamijka aan ka hadlayno, waxaad la socotay in barnaamijka Tooshka Tilmaan TV aan idiin qabanno labadii week baa mar, weegiiba hal mar iyo kolba markay wax soo kordhaan. Barnaamijka caawa waa taalada Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey ama wiigii ugu dambeeyey aad loo hadalhayey, oo taaladaasi oo ay maamulka magaalada Jigjiga oo ballaarinaya waddooyinkii ay sheegeen in laga fujinayo halka taalada oo la geynayo muxuu ahaa meel kaleeto oo ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hoolkiisa la geynayo. Arrintaasi ayaa waxay dhalisay buuq badan oo xagga social mediada oo dadku ay saluugeen, diidee kana falceliyeen oo ay leeyihiin Sayid Maxamed Cabdulla Xasan in taaladiisa halkaa laga qaada ma aha. Sababtu waxa weeyaan waa meel center ah oo roundabout ah oo ruux walba oo Jigjiga yimaada oo markaaba indhaha ku dhufanayo oo arkayo. Dad kaleetana waxay aaminsan yihiin oo leeyihiin meesha ay ku taallo taalladu waa meel risky ah oo waddo afar waddo iskugu yimaadaan, dadkuna muxuu ahaa ay ku adag tahay inay intay gudbaan ay sawirro ku galaan oo sayidka meeshiisa maaragtay xaruntiisa ay maaragtay meeshaasi tagaan, oo khatar ku tahay inay waddadii baabuur ku dardaro, aynan maaragtay meel munaasaba ku ahayn, dhaskii iyo baabuurta wasakdoodii iyo muxuu ahaa pollutionkii wixii oo dhan ay taallada muxuu ahaa damage gaarsiinayaan. Marka arrintaasi ayaan rabnaa inaan caawa ka hadalno. Waxaa marka hadda hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar oo ka hadlayay arrintan. Sida uu madaxweynuhu u hadlay ama qorshaha ay la maagan yihiin waa qorshe runtii macquul ah oo markaad dhegaysato, waan idiin soo doon doonaa khudbaddiisa, aad maaragtay dhegta u raaricinayso ood ku farxayso. Laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay la soo daaheen. Informationka waxaa la siiyaa dadka inta aan hawsha la bilaabin si dadka ay u degaan. Laakiin marka waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida dhaqan ka dhigatay inay intay iska aamusaan hawshii bilaabaan. Marka hawshii ay bilaabaanna dadkii kacdoonkoodii iyo social mediadii iyo la hadal haye meel walba laga hadlo, muxuu aha TikToka, YouTube-ka, Facebooka, meel walba laga hadlo, kadib ay maarata falcelin sameeyaan, reaction oo ka jawaabaan arrintii, taasi oo sometimes noqonaysa too late. Marka dhaqankaas inay iska bedelaan weeyaan oo dadka marka hore la siiyo information oo la dhaho waxaanaan maagannahay, qorshaha magaalada waa sidaa, sidan baana rabnaa iyo maaragtay oo loo soo bandhiga dadka. Way yaraan lahayd marka muxuu ahaa buuqa iyo muxuu ahaa social mediada wararkan kuturkuteenka ee laisla dhex ordayo. Waxaa ka mid ah Tilmaan TV. Annaga markaan arrintan aragnay waan ka falcelinay, waxaana dhahnay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan in meesha laga qaado waa khalad oo ha loo daayo meeshiisa, waxaana lagu raaligelinayaa dad gooni ah, Xabashi baa lagu raaligelin, Oromaa lagu raaligelinaya baan dhahnay. Laakiin marka aan dhegaysanay maanta khudbaddii madaxweynaha iyo taalada in loo rarayo meel ka fiican oo kor loo qaadayo oo muxuu ahaa 140 milyan lagu bixinayo oo muxuu ahaa marmarka xataa yaalla la bedelayo oo loo samaynayo muxuu ahaa library taariikhdii sayidka la dhiso la dhigayo, sawiradiisa la dhigayo, videoyo laga daawanayo, ilaa 100 ruuxna ay baagaasi tana marayaan ama ay isku sawirayaan, fadhiisanayaan, isla markaasina wadada dhinaceeda ku yaalo la arkaya markaaba sayidka. Waxaan dhahnay that's well and good, waa arrin fiican, waana soo dhaweynaynaa xukuumadda go'aanka ay qaadatay, laakiin inay dadka la wadaagtay markii horeeto. Marka mucaaradnimadii hore ee ku saabsan sayidka yaan la fujinin waxbaa iska bedelay, waxaana bedelay videoga iyo warbixinta uu madaxweynuhu bixiyey. Hadda waxaa khadka ku jira Jamaal Sheekh Ibraahim oo wada taqaaniin oo ah falanqeeyaha siyaasadda Geeska Africa, kana mid ah warbaahinta Tilmaan TV oo ka mid ah raggii aas-aasay Tilmaan TV, aadna loo xiiseeyo analysiskiisa isu arko. Bal Jamaalna aan weydiino inuu u arko muxuu ahaa taalada in meesheeda loo daayo oo ruux walba oo Jijiga yimaad markaaba u arkayo, iyo inuu Jamaal aaminsan yahay bal maarata meel ka habboon in la geeyo taalada. Asalaamu calaykum Jamaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, Injineer Axmed iyo Tilmaan TV iyo daawadayaashiisaba.
Welcome, Jamaal. Waad la socotaa maalmahan ilaa labada weeg u dambeysay sawaxanka iyo guuxa ka baxayey, muxuu ahaa, social mediada, gaar ahaan dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Welibana Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa maarata universal, waa international man oo muxuu ahaa Soomaali oo dhan u dagaalamay qarannimadoodii, halganimadoodii, lana dagaalamay gumaystayaashii, Ingiriiska ha noqdo, Talyaaniga ha noqdo, iyo kuwii Xabashida ahaa, Minilik iyo wixii maaragtay ummadeenna halaagi jiray la dagaalamay. Marka waa nin halgamaa ah oo welibana gabyaa ah oo soo maaragtay waddankan Ingiriiska, muxuu ahaa, British Library-ga qayb idil maaragtay ay yaalaan documentigiisii iyo warqadihiisii iyo joornaaladii laga qorayay, welibana Ingiriisku ay u bixiyeen Mad Mullah. Marka seed u aragtaa arrintan in sayidka laga qaado halkaasoo meel ka habboon la geeyo, in meeshiisa ay ku fiican tahay? Adiga seed u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibo. Welcome, Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Bismillah. Waxay aniga fikirkayga mar waan cabirayaa, marna waxa weeyaan dee waxyaabihii taariikhdu siday u dhigantay iyo dadku hadba meesha ay ka istaagayaan. Sayidku taariikhdiisa iyo qaabku ahaa, waxa uu la dagaalamay, cidda uu la dagaalamay, waxaasoo dhan waa wax meesha ku jira. Waxaynu ognahay hogaamiyaashii markaas dowladdan Etoobiya markaas qaarkood wixii soo maray inay qaarna uuna macnaha jecla, macnaha na isku hor yimaadeen. Lijiyaha oo kalena inay hadiyadaba isu dirayeen, oo hadiyadii ay isu dirayeen xataa ninkii, maxaan ku dhaha, Kofil waxyaabihii uu sababsaday ay ka mid ahayd markuu isyidhi uu ka dhaca marka.
Marka Lij Yaa dadku u fasir, who is he? Muxuu ka qabanayay? Muxuu mas-uul ka ahaa Ethiopia? Ma boqor buu ahaa? Ma generaal buu ahaa?
Way yaqaanaan dadku, waxa weeyaan waa boqorkii ka horreeyey Xayle Salaase ka horreeyey.
Dad baan aqoonin. Okay, got it.
Intii aanu Xayle Salaase una boqorka noqon, waxa awow ahaa, maxaan ku idhaa, Minilik baa awow ahaa.
Oromona ahaa asal ahaan.
Oromuna ahaa. Waxa weeyaan sayidka xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey, hadiyadii isu gudbin jireen. Calaa kulli xaal taariikh weeye taas oo xaggaa kale, laakiin waxaan ka eegaynaa dhinaca Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo Soomaalidii iyo mustawahoodii iyo waxaas oo dhan.
Okay, good.
Dagaalkii koowaad intuuna, maxaan ku idhahay, dhammaanin bay ahayd. Marka adigu waxa weeyaan sayidku cid fara badan oo maaragtay uu challenge gareeyay baa jirtay, taariikh u gaaraa jirta oo waxa weeyaan hogaamiye Afrikaana oo diyaarad lagu weeraro kow ahaa.
Igu horreeya, sax.
Maxaan ku dhahay, hogaamiye Afrikaana oo isku taagay quwaddii adduunka ee super powerka ee markaa jirtay.
Boqortooyadii Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska. Welibana khatar ku noqday baa la yiri oo la dagaalamay si fiican.
Waxa weeyaan siday aqoon-yahanku ay ka soo xigtaan macnaha taariikhda qoran, waa hogaamiyaashii markaas kaba cadhaysiiyey boqoradii markaas Victoria oo kale oo "Who is this African man embarrass me every morning?" Macnaha news baa usoo dhacay maalin walba.
Exactly, inuu intaasoo askari ka dilay ama Ingiriiska, sax.
Yeah. Waxyaabahan hadda inaloogu faaniyo ay ka mid tahay Adwo oo kale, waxa weeyaan wakti yar buu socday. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa aad u dhigdhiga oo isu compare gareeya, macnaha waxa weeya challengeskii ku yimid dowladihii reer Yurub. Dagaalka Cadwo oo kale waxa weeyaan wakti yar buu ahaa, walow haddana ay markii dambe aad kor ugu qaadeen macnaha taariikhyahanadii Kristanka ahaa, oo haddii si loo eegana dee laba dowladood oo macnaha laba qowmiyadood oo entity oo Christian oo islaynaya ay ahayd. Haba kala duwanaadaan oo midna Orthodox ahaato, midna maaragtay Catholic ahaataa. Marka calaa kulli xaal sayidku waxa weeyaan taariikh buu leeyahay dhowr iyo 20 sannadood inuu, maxaanku idhaha, dowladihii Yurub super powerka ahaa inuu challenge gareeyey, inuu defeat gareeyey, intaas oo askari uu ka dilay, uu ku nagaan waayey sidii wadamada kale ee Africa uu ugu nagaaday ee ay u dhex galeen ee ay u qeyrsameeyeen.
Waxaa qaabka reer Yurub ay u dhigaanna waxay yidhaahdaan Sayidku u dagaalamay, Soomaalidana laga dhaadhicay, anigana mar hore aad iga maqasheen. Dagaalkii Daraawiishtu wuxuu ahaa two chapters buu ahaa. Chapterkii hore waxay ahaayeen intan uu, maxaanku idhahay, xeebaha iyo agaarka iyo dhulka Nugaaliya uu ku dagaalamaya, laakiin markii uu buuraha fuulay ee maaragtay uu xagga soo koray, webiga uu kasoo tallaabay ee Uumey uu soo galay ee macnaha buurahan uu soo galay, waxa weeyaan chapter kale ayay noqotay. Marka Daraawiish markii licibkii ugu horreeyey waa laga badiyey, waana laga soo, waa macnaha eventually lagama dagaalku waa laga xoog badiyey, way soo hadday dhibcatirsi ay noqoto, laakiin dee waxa weeyaan Daraawiishta ka badisay. Laakiin markan dambe ay soo gashay, maxaanku dhahay, Sayidku soo galay Imey iyo korkeeda ayuu soo galay. Waxaynu taariikhdu ayna sheegaynin oo even xataa UNESCO ayna ogoleyn xataa in, maxaanku dhahay, si academica, maxaanku dhahay, loo research gareeyo dadkana loogu tago. Waxa weeyaan Sayidku wuu dagaalamay, okay, then waxa weeyaan waa la defeat gareeyey, wuu cararay, halkaasaa, maxaanku dhahay, ku cuntay kanaaco. That's end of it. Maya, ma ahayn. Legacygiisiina wuu sii socday. Eventually Soomaalidina waxay noqotay in meel kasta uu Soomaali ku noolaa in uu macnaha heeryatuur uu noqdo, gumaysidiid uu noqdo. Calaa kulli xaal, markan dambe dagaalkii labaad markii uu dhacay dhowr iyo soddonkii, waxa weeyaan waktigii rayidku uu bilowday ee weli xataa lasii samaynayo, Ingiriis iyo Talyaaniba wax alliyaal sidii ka dhacday Kaabuul oo kale ayaa ka dhacday. Orod buu kaga cararay Ingiriis, waddanka uu kaga cararay. Aakhritaankii markii dambena meelo uu dadka ku shirinayo oo ka mid ahayd dhowr iyo siddeetankii, dhowr iyo afartankii oo kali ay ka mid ahayd oo kale. Dad baa taariikhda iga dheereeya, ma raba inaan galo, laakiin waxaan u gelayaa Sayidku even xataa markuu dhintay weli way sii socotay, dagaalku wuu sii socdo, Daraawiishtu way sii socotay. Laakiin waagan dambe ee maaragtay soo rogaal celiskan dambe ee maaragtay Ingiriiska ay, maxaanku dhahay, Daraawiishtu ay la dagaalamayeen, tacticgii uu kula dagaalamayay markii hore oo ah in uu because qabaa'ilaadkiibuu hubeeyey. Then Daraawiishtii markuu Sayidku dhintay, waxa weeyaan hogaamiyaashii uu ka mid ahaa Maxamuud Omar uu ka mid ahaa, uu Bidiid uu ka mid ahaa, ragga noocaas ay ka mid ahaayeen, waxay isku dayeen in ay macnaha dadkii ay si qabiila ay u hubeeyaan, qabiilkii iyo jifa jifay u hubeeyeen. Therefore waxa weeyaan Ingiriiskii iyo xulafadiisii iyo rayidkii watay iyaga oo dhaafay webiga Shabeelle, dhaafay oo kor oo macnaha buuraha Nugbeda xataa kuba sii dhow, waxa weeyaan tii Kaabuul ka dhacday oo kalaa ka dhacday. Macal Talyaanigu qalabkiisii uu daadiyey, Ingiriisku sidoo kale. Soo mada fahmin? Aakhritaankii markii dambe waxay noqotay dhulku xadku maanta meeshuu joogay in halka dadkaa lagu celiyo, dadkan kale laftiisiina ay timid waxa la yidhaaho UN to lafteedu ay timid, this modern nation ay macnaha states ay yimaadeen oo xuduudaha iyo qaabkaa loo sameeyo. Laakiin waxa weeyaan qofkan aynu ka hadlayna, Allah naxariisto, Ilaahay maaragtay jazaagsaas iyo Sayidku uma baahna in, maxaanku dhahay, buunin iyo waxaas, isagaaba dee isugu filnaa wixii laysku faanin lahaa iyo wixii laysugu guulguuli lahaaba dee isagaa, maxaanku dhahayba, dee isuba, maxaanku dhaha, warbaahin iyo wax kalaba ahaado wataa gabayadiisii iyo wax sheegiisiiba maanta ay weli joogaan, cidina ayna tafiri karin weli cid. Oo ay isku garanayaan oo leeyihiin "I'm this, you know, this my track record" oo kale moogtay. Marka waxay magaalooyinkana waxay u yihiin waxyaabahaasi inayna magaalooyinkan iyo dhulkani inayna ahayn wax cusub oo hadda la iska jeexjeexo oo cusub, dhulkanina inuu taariikh fog u leeyahay oo Garaad Wiilwaal oo kale iyo taariikhdiisii iyo legacygiisii iyo wixiisii oo dhan. Maanta marka aad kasoo degto, maxaan ku idhaha.
Airport ka soo degtay lagu yidhaha Garaad Wiilwaal oo kale iyo waxaan ku idhaha, people will remember that, maxaan ku idhaha, legacy iyo the kind of maxaan ku idhahay, taariikh jirtay oo waxaan wax cusub oo dee meel hadda layska jexjeexa unayn ahayne meeshan inay dad ku noolaayeen, inay rag ku noolaayeen, dad hamiye qamila inay ku noolaayeen, dad gobi inay ku noolaayeen, waxaasoo dhan. Marka civic existenceka, macnaha ama jiritaanka magaalo municipalka ayay ku xidhan tahay waxyaabaha aasaarta iyo taariikhda in la hagaajiyo oo la koriyo oo la weyneeyo. Marka maxaa isbedelku ay tahay? Magaalooyinku waxa weeyaan waa sida qofka bini aadamka oo kale wuu macnaha uu koro.
Marka dadku shacabku ballaadho, magaalada fido, in maaragtay servicekii iyo magaaladiina iyadana la hagaajiyo weeyaan.
Wax badan baa isbedelaya, jidadkaa isbedelaya, drainageka isbedelaya, buildingmada isbedelaya, town planka isbedelaya laftiisu, master planka isbedelaya, waxyaabo badan. Mar kasta oo magaaladu ay sii kordho, generationku sii kordho, waa sida bini aadamku u koraya magaalooyinkuna u koraan, qaarkoodna ay u baaba'aan, ay maxaan ku idhahda dee u yaraadaan oo u dhintaanba. Marka waxa weeyaan magaalada camirmaysa waxa weeyaan magaalada aasaar fiican, taariikh fiican leh, islamarkaana haddana maxaan ku idhahay soo jiidasho iyo hooy u ah, maxaan ku idhahay, dadka bini aadamka iyo dee dadka sheeganayaba. Marka uu dadkuna uu islahaysiin karo, isuna ekaysiin karo, kuna nagaadi karo, kuna nabadgeli karo.
Okay, u imow marka taalada.
Magaalooyinku waxa ay ku tartamaan sida ay u soo jiidan lahaayeen bini aadamka camira dhulka, isla markaana koriya. Marka waxa weeyaan magaaladii waxaynu ku naqaanay 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor, meeshii ay Jigjiga joogtay 10 sano ka hor ma joogto maanta.
Waa xaqiiq, haye.
Way ballaadhatay, bulshadii baa ballaadhatay, waxaana qasab noqonaysa in mar walbana la upgrade gareeyo. Sida aynu aragnayna jidadkii waxay qasab ay noqotay, because jidkaas waxaa la dhisay 30 sano, 35, 25 sano ka hor baa la dhisay ama 20 sano ka hor. Marka waxa weeyaan in plankeedii waad aragtay, waatan hadda la dundumiye, maxaan ku dhahay, la ballaadhiyey. Roundaboutadan iyo waxaan iyana waxay ahaayeen waktigaas modern bay u ahayd oo magaalada casri bay u ahayd oo sida markaasi ay jidkaasi u jiro.
Traafiga badanna ma jirin. Hadda baabuurtii baa badatay, bajaajtii baa badatay. Hadda Jigjiga haddaad tagto, meelaad marto bajaaj ka marto ma helaysid. Welibana arrintan waxay u kaadi arrintan bajaajta in xal loo helo weeyaan. Marka sayidka in wado sayidka in halkaa laga fujiyo iyo in loo daayo, adigu keed maaragtay aad taageersan tahay ama aad soo jeedin lahayd?
Waxa horta fikir uma baahna. Waxa weeyaan hebelow, waa ilmo, maxaan ku dhahaye, hadda 10 jir ah markuu gaadho 20 jir ah, haddaad ku tidhaa surwaalkaagaas umaad xidhnaanaysaa, marka
Lama ekaanaya.
Umaad xidhnaanaysaa, suuragal maaha. Jigjiga halkii ay 20 sano ka hor joogtay iyo jidadku qaabkay ahaayeen iyo waxyaabo noocaas oo kalea maaha.
Ma joogaysa dhe.
Midda labaad waxa weeyaan taallada ka hor ayaa waxaa jirtay xero weyn oo lagu magacaabo Hoolka Sayidka. Taalladan hoolkaa ka horreeyey. Ee hoolkii ugu weynaa ee markaa ama dawladu ku shirayso ama xaflad lagu qabanayo ama wax kale, hoolkii keliya ugu weynaabu maanta ayaa kaasu ah. Hoolkii waagaa jira haddii dib loo eego oo hoolalkan maanta ka jira ama maxaan ku dhahay
Wuxuu noqonayaa meel ebere oo maaragtay
meel yar oo maxaan ku dhahay wuxuu noqonaya dirgad yar buu noqonaya. Hoolalka ka dhisan Jigjiga marka loo maxaan ku dhahay hadda loo compare karay ama kuwan dawladdu leedahay ama kuwan maxaan ku dhahay
Kuwan privateka ee hoteeladu ay hoteelada waaweyn laga dhisay ay leeyihiin, sax.
Mar buu hoolkaasi wuxuu ahaa meesha Ee cid walbaaba u taagay VIP daaye, cid walbaaba timaadee, ama tu federaal ha noqoto ama tu kale ha noqoto ama shir la samaynaya ha noqoto, hoolka ugu keliya maxaan magaalada maxaan ku dhahay nalka u ahaa ee shidan buu ahaa.
Top class.
Maantana waxa weeyaan waa dirgid yaroo meel iska taala. Marka waxa weeyaan taaladan waxa weeyaan dabcan taariikhda sayidku inay magaalada ka muuqato waa wax loo baahan yahay. Xageebaa marka meesha ku jirta?
Xageebaa ku habboon?
Maanta haddii la yidhaha hoolkii sayidka lagu diminaya, sidan bay ahaanaysaa, bal ka waran? Waa maya.
Waa in la hagaajiyo oo magaaladu ay korto, laakiin aathaartii, maxaan ku idhaha, taariikhii ay ku samayn. Ta kale waxa nagu maqaalaha, maxaan ku idhaha, lafteeda in la korinayo, macnaha la weyneynayo airportka oo kale, oo maxaan ku idhaha, because serviceka uu u baahan tahay magaalada iyo inta uu capacityga uu airportku leeyahay in ay kala duwan tahay. Waxaan ballaadhinaya magaalaynu joognaa, Axmedow. Waxa weeyaan waxaa soo degtaa adigii baana dee kaba, maxaan ku idhahay, dee maxaan ku idhaha, meesha kaba shaqeeyaba. Waxa weeyaan per minute waxaa soo degta, every half a minute waxaa soo dega waa hal diyaar.
Diyaarad baa soo degta, haa.
Macnaha diyaaradaha flights ka yimaada waa kumaan kun.
1,200 oo flight ayaa soo degta a shift, 8 hours.
Maxaan ku dhahay, waxaa muddo dhowr iyo macnaha 10 sana lagu murmayey sidii loo dhisi lahaa another terminal. Terminal 5 intuu qaatay wado.
See runwayga, ha, runwayga saddexaad.
Kale inuu qaatay wey. Magaalo kasta, magaalo aan koraynin waa magaalo aan dadka dad soo jiidanaynin, dadku ayna, maxaan ku dhahay, isa siinaynin, dadku ayna jeclaysanaynin. Laakiin magaalada koraysa waa magaalo ay ummadi ku soo ururayso. Mar kastoo urtana waxa qasab ku ah in servicekii jiray iyo infrastructurekii jiray.
In la ballaariyo, in la ballaariyo.
Infrastructureka waxaa ka mida jidadkaa ka mida, waxaa ka mida meelahan xafiisyada,
Biyogelinta, wadooyinka, nalalka, Xafiisyada serviceka, everything.
waxaas. Exactly.
Hospitalka.
Magaaladii haddii la yidhaaho hoteeladii iyo wixii kale iyo guryihii iyo ha koraan, laakiin jidadkiina yaan la taabanin, yaan la ballaadhin, waxa kale ayaan la samayn.
May, Jamaal, Jamaal, waxay u kaadi, waddadii waa la ballaariyey hadda. Jigjiga corridor baa la yidhi, oo waddadii waa la ballaariyey, taasi oo la dumiyey guryo, ganacsiyo, hoteelo la dumiyey, la ballaariyey waddadiina. Anaa tegay oo soo arkay. Waxaa laga dhigay saddex qaybood: meel baabuurti marayso, meel, muxuu ahaa, dadku marayaan, meel baaskiilki marayo. Afar qaybood aan dhahna welibana, iyo meel green oo lagu abuuray baalkii, muxuu ahaa, cawskii lagu abuuray. It's beautiful, taa muran kama taagna, inkastoo ay painful ku tahay, ay xanuun badan u keentay dadkii areadaas ka ganacsan jiray oo guryahoodii iyo, muxuu ahaa, dukaamadii la burburiyey. Laakiin in long term, mustaqbalka dheer, waa mustaqbal weeyaan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin taalada Sayidka design kala loo samayn karay, oo waxaa la saari karay bridge kor inta loo dhiso la saaro, hoostuna baabuurta iyo shacabka ha maraan. Waayo markuu ruux walba soo galo Jigjiga, ama baabuur ha ku yimaado ama lugba ha ku maro, markuu indhaha ku dhuftaba wuxuu arkayay Sayidka. Laakiin hadda haddii la qaado la geeyo, muxuu ahaa, hoolka Sayidka, way qarsoomaysaa baa lagu leeyahay, oo, muxuu ahaa, dad yarun baa tegi oo isku soo sawiri kara tegi. Marka doodaasi uma aragtid miya inay sax tahay?
Injineer Axmed, waxay dadku si ay loogu dhigayeen waxa weeyaan, inagoo oon macluumaadka officialka aan haynin, reaction badan baa laga bixiyey. Taasna waxa weeyaan haddada lafteeda waxaynu arkaynaa roundaboutkan meesha ku yaala iyo hoolka Sayidku meeshu ku yaalo.
Ma kala foga, haa.
Distanceka u dhaxeeya
Waa 100 tallaabo meelahaas.
Waa few blocks wey. Ma garatay? Maanta taaladaa ciday tidhaha isku sawir ama sawir yar ka qaado,
Waa struggle to get there.
waa inuu risk galo, waa inuu baabuurku ka dego ama waa inuu halkaa meel kale u istaago. Waynaba adag tahayba inuu qof fursad u helo inuu isku ag sawiro meesha. Dadkuna qaarkii risk bayba galaanoo, waxaan ku idhaha, inta yele roundaboutkiiba dhex galaanoo mararka qaarkood dadka ka celiya iyo ka qabtaa idaasa, maxaan ku idhaha. Marka ta kale, maanta haddii cidnama maba arkaysaba, afarta geesba waxa weeyaan waxaa
Baabuurtii baa sanka isku haysta iyo bajaajtii baa sanka isku haysta. Maya, Jamaal, markaan anigu dhegaystay
Hadda waxa weeyaan meel yaroo hoos bayba taa.
Markaan dhegaystay khudbaddii madaxweynaha iyo sida uu u sharxay in, muxuu ahaa, taalada Sayidka loo geyn doono meel ku habboon, baag laga dhisayo, library loo samaynayo, waan dhegeysan doonaa khudbadda, waan idiin soo gelinayaa, laga dhigayo. Runtii waxa weeyaan waa well, waa good plan, waanan soo dhoweynayaa. Fikirka annagii horeeta aan ka qabnayna waan bedelnay haddaan nahay warbaahinta Tilmaan TV. Laakiin eeddaa waxay tahay ama dhaliishaa waxay tahay, informationkan hadda ay bixinayaan maxaa loola wadaagi waayey dadka bil ka hor intaan la bilaabin hawsha? Waayo waxa suuqa galay, beentu hadday mar baxsato lama qaban karo. Waxaa suuqa galay Sayidku waa la burburinayaa.
Waa lagu bilaabay burburintii. Muxuu ahaa, guryihiina geystaa la yidhi sayidka oo nala dhaafiya. Abi Axmed markuu yimid waxaa u dacwooday Amxaaradii iyo Oromadii meesha markay dabaaldegayaan arki jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahnaa in laga hordego, may fahantay? Oo dadka loo sharxo, la yidhaahdo magaaladii waddadii waad aragtiin, waa dhisnay, sayidkii baa la yimid, waa la qaadayaa, halkaasaa la geynayaa, maaragtay, taallo fiican baa loo dhisayaa, library baa loo samaynayaa. Sawaxankan iyo buuqan iyo waxan dhacay ma dhaceen.